Inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyaddan ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey waa heli waay nidaamkan ku raadinaya. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshaan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynaya. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxma, gabadhayda in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax un loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa mar waxbaa la sheegayaa. Waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa, naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamul xaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: "Nafteeda waxaan ka xarimaynaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaad dulmisaan." Qofkii qof dulmiyana Ilaahay xukunu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkana waxaa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Khasab wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqowsh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bila frinjeer ku jirta gabadheeda, waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen wari gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga uu xukumaya maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamadda si fiican u shaqaysay, cadaaladii, aayadii Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay sidii loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhiyaa jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jira ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro. Hadda kordha waan hadlay, waxaan dhahay aniga haddaan dhinto, xataa aan ka hormaro wiilkaas oo gabadheeda gumaaday, waxaan dowladda u dardaarmay iyo carruurteeda in wax aan qisaas ahayn aan la samayn karin, in loo qisaas gabadhaas. Xalay waxaa dhacday warqad in lasoo saaro haddana been oo Ilaahay qofaan ka baqina warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiska dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiska dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii daayo, xorriyadiisa uu helo. Kule warqadda jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii, cadaaladii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duugan tahay. Habeen walba Qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo, waxaan oo laleeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dheela cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto, ha loo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquun." Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyey. Waxyaaba badan oo hadda soomaliyaha ka jira aa jira, laakiin aan waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Wax dii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kulley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaa mowqifkan ku taagna ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasaya ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiyaa fulinta degdega inay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.